Waa tahay, soo dhawaada daawadayaal. Waxaan idinla wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey dagaal culus oo ka socda qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan, kooxda argagixisada Al-Shabaab oo halkaas cashir xoogan loogu dhigay. Muuqaalkan ayaan idinkula wadaagi doonaa, balse marka hore waxaa kaa codsanayaa inaad YouTube-ka subscribe aad saarato, sidoo kalena gambaleelka aad furato si aad u hesho wararka iyo warbixinada aan halkaana ku baahino. Waa tahay, faahfaahino dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa dagaal culus oo hadda ka socda deegaano dhaca xadka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, kaasoo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka iyo kooxda argagixisada Al-Shabaab. Dagaalkan ayaa xooggiisa waxa uu ka socdaa aagga degmada Moqokori, gaar ahaan deegaano hoostaga degmadaasi oo lagu magacaabo Gumare iyo sidoo kale Ceel Qooxle. Dagaalkan ayaa waxaa qaaday ciidamada xoogga dalka iyo kuwa macawisleyda gobolka Hiiraan, sida ay inoo xaqiijiyeen ilo dadka deegaanka ah. Wararka ayaa intaas ku daraya in ciidamada huwanta ay beegsadeen goob ay isku aruursanayeen dagaalyahanada Al-Shabaab, kadib markii ay ka war heleen inay abaabulayaan weerar culus oo ay ku qaadeen fariisimaha ciidamada ee ku yaala halkaasi. Saraakiisha hogaaminaya howlgalkan oo aan la xiriirin ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in ay cagta mariyeen Al-Shabaabkii ku sugnaa goobta ay weerareen, ayna ka hortageen dhagar ay maleegayeen. Sidoo kale sargaalkan ayaa xusay in ay dileen horjoogayaal iyo maleeshiyaad ku sugnaa banaanka degmada Moqokori oo ah halka uu dagaalka ka socdo, waxaana weli ay xaaladdu tahay mid aada u kacsan, iyadoo dadka deegaanka ay warinayaan inay maqlayaan daryanka rasaasta culus ay isku adeegsanayaan dhinacyada halkaasi ku dagaalamaya. Sidoo kale dagaalka hadda halkaasi ka socda waxaa barbar socda duqeymo xoogan oo ay fulinayaan ciidamada xoogga dalka, diyaaradaha ay dhowaan la wareegeen. Dhanka kale, ciidamada dowladda iyo kuwa macawisleyda ee beesha Xawaadle ayaa haatan wada abaabul looga hortegayo duulaanka Al-Shabaab. Saraakiishan waxaa ka mid ah Xildhibaan Cabdulqaadir Maxamuud Abubakar oo ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle kuna sugan difaacyada hore ee degmada Moqokori. Waxa uuna sheegay in kooxda ay kula dagaalamayaan deegaanka Gumare oo u dhexeeya Ceel Qooxle iyo sidoo kale Moqokori. Al-Shabaab ayaa isku dayay inay isku fidiso xadka labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, waxaana difaac adag ugu jira macawisleyda ciidanka xoogga dalka.